Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa duqeyn dhanka badda ah oo khasaare dhimasho sababtay oo ka dhacday xeebaha gobolka Nugaal. Siyaasiyiinta mucaaradka oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo dowladdu dusha u saartay dhinacyaha ay ku sheegtay kuwo isku dhafan oo Al-Shabaab iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hore ah. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo xaqiijisay dilka horjoogo sare oo Al-Shabaab ka tirsan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliyana dalka waxay ku soo dhoweysay safiiro dhowr ah oo cusub oo ku jiro kan Bakistan oo dalka soo gaaray. Socdaalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli safiirka cusub ee Hindiya ee Muqdisho uu bilaabay kulamo uu la yeelanayo madaxda dowladda. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ama wixii nagu soo kordhay ee faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararka dhinaca waxaan ku bilaabaynaa Nugaal, halkaa oo faahfaahin ka soo baxaysa duqeyn dhanka badda ah oo khasaare dhimasho sababtay kana dhacday gobolka. Wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ayaa sheegaya duqeyn gelinkii dambe ee maantay ka dhacday deegaan xeebeedka Suuje ee degmada Dangaroyo in lagu dilay afar qof, halka afar kalena lagu dhaawacay. Dadka dhintay ayaa la sheegay in ay saarnaayeen doon yar, waxaana meydkooda laga helay doonida oo ku soo caarisay xeebta Suuj, sida uu sheegay qof goobjooga ah oo deegaanka ku sugan. Ilaa hadda lama oga cidda fulisay duqaynta iyo bartilmaameedka rasmiga ah ee weerarka, lamana xaqiijin xaaladda dadka dhaawacmay. Sidoo kale deegaanada Suuje iyo Garmaal waxaa ku xiran dhowr markab oo la sheegay in ay haystaan kooxa burcadbadeed Soomaali ah, waxaana mid ka mid ah markabka maraakiibtaasi la haysta shalay lagu qabsaday weerar qaar la sheegay in ay geysteen kooxa burcadbadeed ah oo la sheegay in maraakiibta qaarkood ay leedahay dowladda Turkiga ama midkood ay leedahay, inkasta oo aan si buuxda loo xaqiijin warkaani. Weli ma cadda dadka duqaynta lagu dilay inay ka tirsanaayeen burcadbadeeda amaba ay ahaayeen kalluumaysato iyo dad kale oo noloshoodu ku tiirsan tahay wax soo saarka dhanka badda. Waxaa inaga xasuus ah wixii kusoo kordha arrimahaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Haatanne siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay shalay magaalada Baydhabo, iyadoo dowladdu dagaalkaasi ay shalay durbaba u saartay dusha dhinacyaha ay sheegtay kuwo isku dhafan oo Al-Shabaab iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeeda. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa shir maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku soo saaray bayaan ay kaga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyey in ay mas-uulay ka tahay, sida hadalka ay u dhigeen, dhibaatooyinkii ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay Baydhabo, inkasta oo dowladdu ay dagaalkaasi ku eedeysay Al-Shabaab iyo maleeshiyaad taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in weerar isku dhafan ay ku qaadeen magaalada. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladdu ay mas-uuliyaddeeda tahay dagaalkaasi, isaga oo tilmaamay in damiir xumo tahay in isha laga fiirsado, sida uu tilmaamay, dhiigga ku daadanaya Koonfur Galbeed. Waxa uu ka digay in khilaafka siyaasadeed iyo amni ay horseedi karaan kala fogaanshiyo bulsho iyo dhaawaca dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Shariif ayaa waxaa dowladda ugu baaqay in dib ay u bilowdo wadahadaladii siyaasadeed ee labada dhinac, waa mucaaradka iyo dowladda, si xal looga gaaro arrimaha xasaasiga ah ee taagan, kuwa oo ugu culus yihiin doorashooyinka, amniga, dastuurka iyo khilaafaadka kala dhexeeya dowlad goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradku waxa ay sheegeen in khilaafka sii socoshadiisu uu khatar ku yahay xasiloonida iyo dowladnimada dalka.
Waxaa arkayseen shalay intay dhimataan, Allah naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya. Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddel ba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen reer Koonfur Galbeed. Inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaanaan ka imanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan leeyahay wakti ha laga daayo, doorashaha laga heshiiyo, dadkaani doorashaha galaan, waa la diiday.
Dhanka kalena mucaaradka ayaa si adag uga hadlay, waxay uga hadleen muranada dhulka ee Muqdisho ka jira.
Iyaga oo dowladda ku eedeeyey in ay dad iyo qoysas ay ka barakicinayso, sida hadalka ay u dhigeen, dhulal loo adeegsanayo danguud. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si gaara u dhaliilay hababka loo maaraynayo arrimaha dhulalka. Hadallada mucaaradka ayaa imaanaya xilli wadahadallada siyaasadeed ee dowladda iyo mucaaradku aysan weli ka soo bixin natiijo la taaban karo. Beesha caalamka ayaa iyaduna ku howlan dadaalada dhexdhexaadinta, iyada oo dhinacyada ugu baaqaysa inay heshiis ka gaaraan mustaqbalka siyaasadeed iyo nooca doorasho ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay xaqiijisay dilka horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay dilka Xasan Calasow Raage oo loo yaqaanay Xasan Xusuley, kaasi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina xilal kala duwan ka soo qabtay kooxda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in laba dhalinyaro xoolo dhaqata ah kuna sugan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ay dileen Xasan Xusuley, waa Xusuley, oo da'diisu ay ku dhoweyd 50 sano. Dhalinyarada ayaa sidoo kale ka qaatay qori AK-47 oo watay, sida wasaaraddu sheegtay. Xasan ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa madaxda sakaawaadka ee Al-Shabaab, isagoo xilkaasi ka soo qabtay degmada Runirgood iyo xilal kale oo kooxda dhexdeeda ah. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in ay bogaadinayso tallaabada dhallinyarada, iyadoo ku tilmaantay mid qayb ka qaadanaysa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay dadka deegaanka ay ugu baaqday in ay sii xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina ay garab istaagaan ciidamada dowladda iyo macawisleeda si looga hortago, sida ay tilmaantay, khataraha Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa muddooyinkii dambe laga waday howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Isla wararka dowladdana haddii aynu ku sii socono, dalka waxaa lagu soo dhoweeyey dhowr safiir cusub oo uu ku jiro kan Bakistan, kuwa oo dalka soo gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Daay ayaa maanta iyo nuqulka waraaqaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay afar safiir cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya oo uu ku jiro kan Bakistan, kadib markii labada dal ay kala sicdeen heshiisyo culus oo dhinacyada ciidamada cirka iyo dhismaha militariga. Safiirada cusub ee ka kala socda dalalka Mali, Nigeria, Bakistan iyo Myanmar ayaa waxaa ka mid ahaa safiiradaasi. Waa safiiradaasi markii lasoo dhoweeyey waxa ay bogaadiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyada oo safiirka Bakistan uu ka mid yahay diblomaasiyiinta cusub ee dalka soo gaaray. Sidoo kale wasiirka ayaa soo dhoweeyey safiirada, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo ballaarinta iskaashiga ay la leedahay dalalka ay safiiradooda maanta matalaan ee soo gaaray dalka. Diblomaasiyiintan ayaa dhankooda uga mahad celiya dowladda Soomaaliya soo dhoweynta, waxaana ay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan horumarinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya dalalkooda iyo Soomaaliya. Geesta kalena, socdaalkani wuxuu ku soo aadayaa xilli safiirka cusub ee Hindiya uu Muqdisho ka bilaabay kulamo uu la yeeshay madaxda dowladda. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maantay qaabilay danjiraha cusub ee Hindiya usoo magacowday Soomaaliya, Doctor Adarash Asweka, oo Muqdisho ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo madaxda dowladda. Kulankan ayaa la tilmaamay in looga hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Hindiya iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqanka. Hindiya ayaa Soomaaliya la leh xuduud dhanka badda ah, halkaasi oo labada dal ay iska kaashadaan dhinacyada socdaalka, amniga badaha iyo duulimadyada caalamiga ah. Danjiraha cusub ee New Delhi ayaa durbaba dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo kulamo bilaabay waa uu la yeelanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana loo fasiray mid looga jawaabayo cilaaqaadka Islaamabad ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa qaabilay safiirkaasi, waxaana uu tilmaamay in kulamada dhinacyadu ay ahaayeen kuwo lagu xoojinayo xaaladda siyaasadeed ee labada dal u dhexeysa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeenna iyo barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaggeena bulshada. Waynu kulan dambe ee nabadgelyo.